Dabayaaqada bishan magaalada Muqdisho, khaasatan Stadium Muqdisho, waxaa soo booqanaya labeenta kubadda cagta qaaradda Afrika. Waa Jay-Jay Okocha, Samuel Eto'o Fils iyo sidoo kale Emmanuel Sheyi Adebayor. Waa ciyaartooy hore oo miisaan ku leh markay timaado ciyaarista kubadda cagta, hadday ahaan lahayd Afrika iyo guud ahaan caalamka. Da'yarta aan aqoon xidigahan haddaan xoogaa yar u tusaalayno ama aan barno, haddii aan ku horeyno Jay-Jay Okocha. Okocha waxaa loo arkaa inuu yahay Ronaldinho qaaradda Afrika xilligiisa. Waa weeraryahan asal ahaan ka soo jeeda Nigeria. Kooxo kala duwan oo usoo ciyaaray Inter Frankfurt, Fenerbahce, Paris Saint-Germain, Bolton Wanderers iyo sidoo kale Hull City ayuu soo matalay. Xilligiisa wuxuu ahaa Ronaldinhaha qaaradda Afrika. Farsamo ahaan aad bay u saraysay farsamadiisa. Haddii aan fiirino ninka lagu magacaabo Samuel Eto'o Fils, waa weeraryahan ka ciyaara nambarka 9aad. Spain uu ka soo bilaabay waayihiisa ciyaareed, Real Madrid usoo ciyaaray, kadib Barca kusoo biray, waayihii dambena Inter Milan uu u ciyaaray, horyaalka Premier League sidoo kale uu ka ciyaaray oo naadiga Chelsea ayuu xili matalay. Qaybihii dambe kooxo kala duwan uu matalay, gebi ahaanna dhowaan uu isaga fadhiistay kubadda cagta. Emmanuel Sheyi Adebayor waa weeraryahan asal ahaan ka soo jeeda Togo. Waayihiisa wanaagsanaa wuxuu ku soo qaatay naadiga kubadda cagta Arsenal Gunners. City uu kusoo biiray markii dambe, mar dhoweedna waxaa dhacday in loan ama amaah loo siiyo Real Madrid. Kadib kooxo kala duwan u ciyaaray, isagana kubadda cagta uu isaga fadhiistay. Hadda xidigahan waa falanqeeyayaal falanqeeya, taxliiliya arrimaha ciyaaraha. Sidoo kale waxay u shaqeeyaan CAF iyo FIFA. Qarankeena Soomaaliya tan iyo markii uu burburay dalkeena hooyo, kulamada heerka caalami oo ay ciyaarayaan markii la gaaro kulamada lagu ciyaarayo waddankooda, waxaa lagu ciyaari jiray dalal kale oo aan dalkeena ahayn, sida Jabuuti oo kale. Laakiin xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa maalmihii dambe waday in Soomaaliya loo aqoonsado loona ogolaado kulamada garoonkooda ay ku ciyaarayaan inay ku ciyaaraan Stadium Muqdisho, maadaama uu yahay garoon runtii heer caalami ah aadna loo qalabeeyey. Doodaas ayay geeyeen Afrika iyo FIFA. Kadib waxaa dhacday in loo ogolaado in qaranka Soomaaliya loo soo diro wafuud heer caalami ah oona ka socota CAF iyo FIFA. Taa waxay keentay in dabayaaqada bishan Muqdisho ay imaan doonaan Emmanuel Sheyi Adebayor, Jay-Jay Okocha iyo Samuel Eto'o. Waayo waxay fiirin doonaan oo ay indhendheen ku samayn doonaan Stadium Muqdisho haddii uu yahay garoon u diyaarsan in qaranka Soomaaliya ay kula ciyaari karaan tartamada caalamiga ay ciyaarayaan marka lagu ciyaarayo gurigooda. Ka shacab ahaan waxaa nala gudboon inaan u soo dhaweyno si heer saraysa, waayo waxay naga gudbinayaan fariin sharaf iyo cizi ayay noo tahay muddo kadib in qarankeena Soomaaliya loo ogolaado inay gurigooda ku ciyaaraan tartamada caalamiga oo ay ciyaarayaan. Waan ognahay Stadium Muqdisho aad baa loo qalabeeyey, waana garoon heer caalami ah. Xidigahana markay imaadaan fariinay gudbin doonaan, waxayna dunida u sheegi doonaan iyo Afrika in Soomaaliya ay diyaar u tahay in lagula ciyaaro gurigooda tartamada caalamiga oo ay ciyaarayaan. Sharafaynu ahaan doontaa, waxaana ka shaqaynaynaa insha Allah wafdigan inay ku yimaadaan si nabad ah, waxyaabahay wataan si nabad ay ku dhammaystaan, kadibna caalamka iyo Afrika ay geeyaan fariin wanaagsan. Taana waxay sharaf iyo cizi u tahay sboortiska dalkeena hooyo ee Soomaaliya, waayo sharafay noo tahay burburka kadib in kulamada caalamiga aan ciyaarayno marka lagu ciyaarayo homekeena inaan ku soo dhaweyno Stadium Muqdisho xulalka la ciyaarayno. Wafdiga imaanaya ujeedkay u imaanayaan waa sidaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay naga gudbiyaan fariin wanaagsan, kadib noola ogolaado in ka Soomaali ahaan aan homekeena kula ciyaari karno tartamada caalamiga ee aan ciyaarayno. Insha Allah waxay noqon doontaa arrin lagu guuleysto, qaranka Soomaaliyana waxaa loo ogolaan doonaa in gurigooda ay ku ciyaaraan tartamada caalamiga.